Tirada dadka ku dhintay gantaal uu Ruushku ku dhuftay guri dabaqa oo ku yaal magaalada Dnipro ee dalka Ukraine ayaa hadda maanta kor u dhaaftay 21 qof, iyadoo shaqaalaha samata bixinta ay ku jiraan howlo ay ku qodayaan burburka oo ay ka baadigoobayaan dad weli nool. Ugu yaraan 35 qof ayaa weli la laayay, halka ay 73 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu Mykola Lukashuk oo madaxa golaha deegaanka ee gobolku ku soo qoray baraha bulshada. Dhismaha Dnipro oo ah magaalo ku taal bariga dhexe ee Ukraine ayaa qayb ahaan la burburiyey intii ay socdeen weeraro xidhiidha oo dhacay maalintii Sabtidii, waana weeraradii ugu xoogganaa ee uu Ruushku qaado muddo 2 toddobaad gudahooda. Ma jira wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Moscow oo ku saabsan weerarada. Samata bixiyaasha ayaa ku howlanaa raadinta dad badbaaday, halka shaqaalaha gurmadku ay sheegeen inay maqleen dad ku qaylinaya in la caawiyo oo ku jira dhismaha burburay hoostiisa. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.